Dalladda horumarinta bulshada oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa raashin afura maanta garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ugu qaybiyey dad masaakiina oo gaaraya ilaa iyo 100 qoys oo danyara. Dhalinyaradan ayaa lacagaha lagu iibiyey raashinkan kasoo ururiyey masaajidda iyo suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana kala qayb qaatay culimmada xaafadda jaamacadaha. Goobta raashinka loogu qaybiyey dadkan waxaa goobjoog ahaa culamaa udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye oo bogaadiyey howsha ay isu xilqaameen dhalinyaradan.
Waa tacaawun muslimiin inay isku kaalmeeyaan, raabidada ka soo shaqaysana Allaha barakeeyaan leenahay. Waa sifo fiican, muslimiinta arkataana waa ku farxaysaa, hana lagu wada daydo magaalo dhan saa ha looga sameeyo. Dadka dad baa iska dhibaataysan aan hadlayn, aan war laga hayn. Dadkaas markii wax la gaarsiiyaa waa wax muhiima. Ramadaanka sadaqada aan badino. Meeshaana maanta waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Saciid Axmed Yuusuf, guddoomiyaha dalladda, iyo Shariif Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan hawshan, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay taageeraan.
Barnaamijkan maanta afurinta oo aan ku sugannahay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamijkii koowaad ee dalladdu ay qabato oo afurin noocaan ah. Dadka meeshaan lagu afuriyey waa dad cadadkoodu u yahay 80 qof. Qarashka ku baxay waa lacag gaaraysa ilaa 4000 oo lacaga. Raashinka ama deeqda la bixiyey waxay iskugu jirtaa sonkor, bur, baasto iyo saliid. Deeqdaas waxaa soo agaasimay dalladan iyo culimmada xaafadda ku nool. Waxaa lacagta xooggooda baxshay masaajidda iyo madaarista ku taalla xaafaddan jaamacadaha iyo bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Ma ahan deeq laga soo qaaday dowlado shisheeye ama waxa weeye dad kale loogu tuugsi tegey. Waa ummadda Soomaaliyeed ayaa iska qaaday, waxayna siisay walaalahood Soomaaliyeed oo kale. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad.
Waa ku guulaysanay ifdaaru saa'imkii inaan dhiibno maantay. Waxaan macnaha idiin soo jeedinaynaa inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkii ciidsiinta, inaad nagala qayb qaadataan. Runtii intaan maantay afurkoodii waa la siiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ina dhegaysan doonta inaad ciidsiintoodiina nagala soo qayb qaadataan.
Sheekh Axmed Xaaji Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah culimada xaafadda jaamacadaha, sidoo kalena ka tirsan dalladda horumarinta bulshada, iyo Sheekh Aweys Macalin Maxamed oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa sidoo kale ka hadlay.
Gacmo waxa la wada jir bay wax ku gooyaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Inaan iskaashanno bulshada, rag iyo dumar, inta Ilaahay wax siiyey, in insha Allahu tacaala lambarada iyo waxaa lagala soo xiriiraya dhammaan bashaashadaha ka arki doontaan, inaanu u istaagno arrimaha khayriga, ummadda aanu caawinno oo iska warqabno. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidaasaan dhammaanna codsanaynaa insha Allahu tacaala. Maanta wax wanaagsan baa meeshaa ka dhacay, wayna socon doontaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyadan way socon doonaan ayagoo noocyo kala duwan leh, oo xagga diinta iyo arrimaha diinta taageerideeda leh, oo xagga bulshada leh, oo dhinac walba leh.
Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaaha bihi caliim. Waxaa lagu gaarayaa qofku hadduu xoolihiisa la baxo jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay ayuu ku gaarayaa. Marka waxaa kaloo lagu helayaa caafimaad ayaa lagu helayaa. Waxaa kaloo lagu helayaa xoolahaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo Ilaahay uu ku siiyo waxaa la baxday beddelkooda. Qof saa'ima qofkii afuriyana, nebigaanaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu warinayo Imaamu Tirmidi uu wariyey ayaa wuxuu ahaa: qof sooman qofkii afuriya ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, ayadoo aan laga nusqaaminayn qofkii soomanaa ajarkiisa, ayadoo aan laga nusqaaminayn. Marka runtii waa nicmo aad u ballaaran weeye. Ilaahay baan uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasoo kalena Allaha nagu badiyaan leenahay.
Qoysaska danta yar ee loo qaybiyey raashinkan ayaa u mahad celiyey walaalihii baxsaday sadaqada la soo gaarsiiyey.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalo, Ikhwatul Ciza, dalladda horumarinta bulshada, wayna soo gaarsiiyeen khayrkii oo nagu soo dhiibtay, wayna soo gaarsiiyeen, wayna mahadsan yihiin. Qaar Allah siiyo. Dad masaakiina oo haween u badan, raggana alxamdulilah, iyaguna maarata ay la joogaan.
Alxamdulilaahi, ay siiyeen deeqdii oo noogu soo dhiibteen, ay u qaybiyeen, waana mahadsantahay. Ramadaanu kariim.
Soonka Ramadaanka sharafta leh sadaqadii libi, alxamdulilah, waa ka mahadsan tahay.
Ramadaanka waxay mahadsan tahay.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.